Haddii laigu leeyahay soon fara badan oo aana aqoonin tiradiisii inta laigu leeyahay?
Soonkii waa layska rabaahoo in la qadeeyo waa waajib. Weliba xitaa waxaa raacayo inta sano uu soo wareegay, maalin kasto madaal badara ayaa raacaya ama madaal raashin ah. Qofkii marka isagoo qallaynayo soomkii haddii tii alle ay ku timaado, waa qof towbo keenayo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wanaag ka rajaynayo. Isagoo waaga dhammaynin soomkii uu dhex u joogo, haddii uu iska geeriyoodo, Ilaahay subxaanahu watacaala agtiisa wanaag ayuu ka rajaynayaa. Maxaa yeelay waa qof camalkii ku dhex jiro laakiin geeridii ay u timid. Idan marka qofka intaas ka badan xataa haddii lagu leeyahay oo soom ah, waajib waxaa ah inuu soo qalleeyo oo soomka ma dhacayo. Qofka haddii uu dhinto kaliyaha laga soomi karaa, laakiin intuu nool yahay asagaa qallaynayo, wixii raashinahoo ku kordhayna wuu bixinayaa. Wallaahu aclam.
Waxa uu leeyahay sheikha, waxaa weydiinayaa haddii aan soon uga tago kas, maxaa igu waajibay ayuu leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay, waa su-aal muhiim ah. Qofka haddii si ula kac ah soom uu uga tago, waajibka lagu leeyahay waa inuu Ilaahay u toobo keeno subxaanahu wa tacaala, maalmihii uu ka tagayna uu soo qalleeyo. Wallaahu aclam.
Dhegeyste ayaa fariin noo soo diray. Waxa uu leeyahay, waxaan sheikha su-aalayaa, anigoo salaad wax badan ka tegay oo weliba si kas ah, ma soo qallaynayaa salaadaasi? Mana ogi inta ay tahay salaada aan ka soo tegay, ayuu leeyahay dhegeystaani.
Aad buu u mahadsan yahay Yonis. Salaada sideedaba haddii laga tago, ama hal salaad ha ahaato ama ha ka badnaato, in la qadeeyo waa waajib. Qofka yacni towbadiisa waxay ku xiran tahay markuu salaad ka tago inuu salaadihii soo qalleeyo. Marka intii qadihii uu ku jiray xitaa haddii tii Rabbi ay u timaado uu iska geeriyoodo, waa ruux taa'ibahoo towba keenay. Marka haddii uu garan waayo xaddiga iyo cadadka ay la eg tahay, qofka wuxuu wadayaa towbadiisii ahayd inuu yacni salaad walbaba salaad uu ku daba xero. Duhur haddii uu tukado, duhur kaloo qadaa inuu tukado, saa ma garanayo cadadkii ay la ekeede, ilaa uu iska yidhaahda marka wixii dusha kaa saarnaa way kaa baaba'een. Asagoo marka qadihii ku jira haddii alla uu oofsadana, waa ruux taa'iba oo towba keenay. Wallaahu aclam.
Barnaamijkeena Weydiiyo Culimada waxaa marti ku ah Sheekh Salaad Cantoob Xasan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.